Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan kooban ee Xarunta Xaruur wuxuu ku saabsan yahay sida loo yeesho murti. Murti waa xikmad. Waxaad ka baranaysaa dadka kale qaladaadkii sameeyeen, ama taariikhdii hore ha ahaato ama kuwa imika jooga ha ahaato. Adigu saan u samey. Qofkaas waa qofka caqliga badan. Qofka fikiraa waa qofka qaladku sameeyo aan ku celin. Marka taasaynu baahannahay. Iska daa xikmad buuran, uma baahnin. Waxaynu u baahanay inaynu fikir fiican yeelano. Fikirka fiican saynu yeelanaa inaan caawa seexdo aanan qaladaadaan sameeyey shalay kaloo aanan samaynin. Macnaheedu ay tahay maanta aan qaladaadkan sameeyey uu yari. Bini aadan baynu, qaladaadkan waan sameynaa, laakiin qaladaadkan shalay sameeyey, wiigii hore sameeyey, bishii hore sameeyey, sanadkii hore sameeyey ay maanta yaraado. Taasaynu u baahanay. Taasay maskaxda ku kortaa. Fikir baanay ku timaada taas uu qof kasta habeenkii uu seexday yidhahdo: "Wallahi haa, qaladaadkii badnaayeen waan yareeyey." Yani meelihii maalayacniga aan u fadhiyi jiray waan iska daayay, warkii aan daawanayay waan iska daayay, kubaddan daawanayay, kubaddan daawan jiray waan iska daayay, dumarkii aan la sheekeysan jiray waan iska daayay, raggii aan la sheekeysan jiray waan iska daayay. Waxaan waqtigay geliyaa wax xiiso baxaya. Maanta bishan waxaan baranayaa wax farsamo gacana, wax sida dharka loo tolo, sida dharka loo sameeyo, sida kabaha loo sameeyo, sida diyaaradaha. Wax weyn bay nala tahay sida diyaaradaha loo sameeyo, ama maxaa kiciya diyaaradda, hawadiisu maxay ka dhexeeya, waa maxay. Cilmi baan baranaya wax igu soo kordhinaya bishan, bisha labaad, ama 7 bilood soo socda, ama 3 sane soo socda, ama 5ta sane soo socda. Taas ayaynu baahanay. Qofku uu seexdo uu yidhahdo: "Wallaahi haa, maanta qaladaad badan maan samaynin. Sidaas darteed waxaan dareemayaa inaan caaqilahay, inaan qof maskax miidhanahay, alxamdulilah." Taasaynu baahannahay. Taasina waxay ku imanaysaa fikir uu qofku yareeyo wixii samayn jiray. Sonkortii aan cuni jiray ma cuno, kofiigaan cabi jiray ma.